Asalaamu calaykum. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa shaqsigii ugu wanaagsanaa ee adduunyadan soo mara, oo dhan kastood nebiga ka eegto, xagga hoggaanka, xagga saaxiibtinimada, xagga cadaaladda, xagga akhlaaqda, dhan kastood nebiga ka eegto calayhi salatu wasalaam, wuxuu ahaa shaqsigii ugu wanaagsanaa. Haddaba Ilaahay subxana wa tacaala baa addoonkiisa ammaanayoo leh: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." U fiirso, Ilaahay subxana wa tacala haddana wuxuu inagayna farayaa, uu leeyahy: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Nebi Maxamed xaqiiqee waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan baa Ilahay yidhi jala wacala. Macnaheedu waa ku dayda weeye. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaaladii Quraysh ama gaaladii ay sahayeen nebiga ee colaadda iyo dagaalku ka dhexeeyey baa nebiga ammaano u dhiibanaya xoolahooda si uu ammaan ahaan ugu hayo. Haddaba waa iyagoo dagaalamaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni cadowgiisu ay aaminayaan oo weligood aanay been ka sheegayn nebiga calayhi salatu wasalaam, oo aanay maarata wax yacni xun aanay nebiga ka sheegayn, iyagoo oo cadow ay u yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam.